Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka kala socotay wadamada Turkiga, Uganda, Jabuuti, Burundi iyo Soomaaliya ayaa waxaa lagu xuseeyey 59 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidhibada loo taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale goobjoog ku ahaa xafladda wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir, qurba joogta Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca arrimaha bulshada, taliyaha ciidamada badda, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii ay fantasiyadu socotay ayaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo bandhigeen dhoolatusyo kala gedisan iyo gaadaka ciyaar. Ciidamada ayaa waxaa si aada uga dhex muuqanayay gabdha aad u da'yar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay ciidanka iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen, waxaana uu tibaaxay in ay ku guulaysteen ciidanka in mushaaharaadkooda ay si toosa u qaataan, ayna ugu dhacdo ruux kasta akoonkiisa iyo tababaro dalka gudihiisa ay ciidamo badan ku siiyeen iyo waxyaabo aad u fara badan oo aan intaa lagu soo koobi karin, sida uu hadalka u dhigay. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay mas'uuliyiin oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Isnama uusan sheegin wax ka baxsan hadalladii uu ku hadlay Indha Qarshe, taliyaha ciidamada xoogga dalka. Geesta kale, xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Gabale oo kulanka ka soo wada qayb galay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qalabka sida.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool inaan ka soo qayb galno xafladda loogu dabaaldegayo sanadguurada 59aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qeexay in ay bedeleen taatikadii ama shaqadihii hore ee ay ku weerari jireen Al-Shabaab, isagoo sidoo kale ka hadlay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay bulshaweynta Soomaaliyeed.
Cid kastoo kusoo duusha inuu ciidanka maantaan aragnay oo lasoo bandhigay uu awood u leeyahay inuu ka difaaco. Waxaanse ognahay oo kale qalabku waa wanaagsan yahay, tayadu waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan niyadda iyo mooralka ciidanka. Mooralka ciidankuna wuxuu ka bilowdaa ciidanka marka uu qoranayo. Wuxuu u qoranaya maaha inuu nolol ka helo, inuu shaqo ka helo oo uu ku noolaada maaha. Wuxuu u qoranayaa ciidanka inuu naftiisa u hibeeyo, inuu ciiddiisa u dhinto, inuu dalkiisa difaaco yuu u qoranayaa ciidanka. Laakiin ciidanku markii uu gaaro ciidan loo qorto mushaaharo in laga qaato oo nolol laga raadiyo, markii loo qorto ciidanka ama ciidanku uu yahay ciidan siyaasadeed ama ciidan qabiil, ciidan ma noqon karo. Ciidanku wuxuu yahay ciidan markii uu leeyahay barbus, sabab uu u dhinto, caqiido, waddaniyad. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku rahdaa ay ku dagaalgeli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Waa ka duwan yahay baranaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo asymmetriga ah oo maxaan ku rahdaa siday u dagaalaan aan ula dagaalayno.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, Muqdisho.